Waa taliyaha guud ee ciidamada militariga, sidoo kalena waxaa dhalay madaxweynaha 39-ka sano kasoo talinayay dalkaasi Uganda, Yoweri Museveni. Waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu awoodda badan ee xukunka dalkaasi haya. Waxa uu si badheedh ah oo fagaaraha ugu hanjabay in uu qoorta ka jari doono hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka dalkaasi, Bobi Wine. Wiilkan uu dhalay madaxweynaha Uganda oo lagu magacaabo Muhoozi Kainerugaba waxa uu qoraal uu ku baahiyey barihiisa bulshada uu si badheedha ugu sheegay in hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Bobi Wine uu qoorta ka jari lahaa haddii aanu aabihii xukunka talada dalkaasi haynin, laakiin uu ka hortaagan yahay inuu ficilkaasi qaado aabihii, oo uu sheegay inuu sharaftiisa ilaalinayo. Waxaana uu ku goodiyey in aanu maantaba noolaadeen haddii aanay taasi dhacdeen. Taliyahan militariga ee dalka Uganda qoraalkiisana uu ku sheegay in uu dili lahaa oo uu qoorta ka jari lahaa, maantana aanu noolaadeenba hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi, falcelino iyo doodo adag ayaa ay ka abuurtay gudaha dalka Uganda. Dad badan ayaana si adag u cambaareeyey ficilkan hanjabaada dilka ah ee taliyihii ugu sarreeyey militarigu uu si badheedha u sheegay. Waxaana isna durbe ka soo jawaabay hadalkan hanjabaada ah siyaasiga caanka ah ee markaasi hogaamiyaha mucaaradka ugu caansan ah, horena uu ahaa fanaanka Bobi Wine, oo sheegay in hanjabaadani ay tahay mid aanu si dhayala u qaadan karin. Sidoo kalena madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni iyo sidoo kale wiilkiisa Muhoozi Kainerugaba waxa uu ku eedeeyey inay horeba sidan oo kale iskugu dayeen inay khaarajiyaan, laakiin aanay u suurtogelin, tanna ay ti uun la mid tahay. Dadka u dooda xuquuqda aadanaha ee dalkaasi ku nool ayaa si adag waxay xukuumadda Museveni ugu eedeeyaan in ay isku daydo inay caburiso mucaaradka iyo shacabka dalkaasi, sidoo kalena ay caadaysatay in ay markaasi bulshada dalkaasi kula kacdo jirdil, handidaad, dil iyo sidoo kale falal kale oo markaasi ka dhana xuquuqda aadanaha. Hanjabaadan uu wiilka uu dhalay madaxweynaha ee Muhoozi Kainerugaba, markaasina ah sarkaalka ugu sarreeya militarigu uu soo saarayna, ay la mid tahay siyaasadaha markaasi uu hogaamiyaha dalkaasi ku doonayay inuu ku caburiyo mucaaradka. Afhayeen u hadlay dowladdan Uganda waxa uu sheegay in aan markaasi hadallada hanjabaada iyo weliba kuwa kale xasaasiyadda abuura ee uu baraha bulshada sida aadka ugu baahiyo taliyaha militariga ahna wiilka uu dhalay madaxweynuhu in aan loo qaadan kuwa dhaba, laakiin ay yihiin kuwo iska dheeldheela oo uu ku maadsanayo, aanan ka turjumaynin siyaasadda ay dowladda Uganda leedahay. Wiilkan uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda ahna taliyaha militariga ee dalkaasi marar badan ayaa uu barihiisa bulshada dhinaca internetka waxa uu ku baahiyey qoraallo dood iyo hadalhayn badan abuuray oo ay hanjabaado ku jiraan, kuwaasi oo markaasi xitaa qaarkood ay dowladda Uganda raaligelin ka bixisay. Waxaa ka mid ahaa in uu si badheera u sheegay isagoo taliyaha militariga inuu duulaan ku qaadi doono dalka Kenya oo uu awood militari ku qabsan doono, iyo sidoo kale in uu jeclaaday haweeney ra-iisul wasaare ka ahayd dalka Talyaaniga oo markaasi uu ku guursan doono inuu ka bixiyo 100 neef oo markaasi lo ah, taasi oo iyaduna dood badan ka abuurtay, warbaahinta caalamkuna ay si aada u qaada dhigeen. Haddase hanjabaadan uu wiilkan u dhalay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu markaasi u jeediyey hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka dalkaasi Bobi Wine waxay noqotay ta ugu adag ee kasoo yeedha, isagoo markaasi ugu hanjabay inuu qoorta ka jari lahaa haddii aanu aabihiyey xilkan haynin. Adiga daawade, sidee bay kuula muuqataa in wiil uu dhalay madaxweyne, islamarkaasina sidoo kale ah taliye military, uu ku hanjabo in siyaasi mucaarad ah oo ka mid a dadka aabihii iyo siyaasiyiinta kala dhaliilaba ugu hanjabo inuu qoorta ka jari doono? Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xared, Saab TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.